Dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada Puntland iyo kooxda Daacish ayaa waxaa lagu soo waramayaa in uu ka dhacay toga Miraale ee buuraha Calmiskaad, kaasi oo la sheegay in uu ka dhashay khasaaro iskugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray labada dhinac. Dagaalka ayaa waxaa la xaqiijiyay in ay ku geeriyoodeen shan askari oo ka tirsan ciidamada Puntland iyo wiil oo dhalay taliyaha difaaca ee ciidamada Puntland. Dhanka kale, kooxda Daacish ayaa waxaa lagu soo waramayaa in dagaalkaasi loogu dilay 25 dagaalyahanno oo ka tirsan kooxda Daacish. Diyaarado dagaal oo ay leeyihiin Imaaraadka Carabta ayaa waxaa la sheegay in duqeyntaasi ay gacan ka geysteen. Dagaalkan ayaa la rumeysan yahay inuu yahay kii ugu cuslaa ee ka dhaca Calmiskaad waayadan dambe, wuxuuna yimid kadib markii ciidamada Puntland ay qaadeen howlgal ballaaran ay ku doonayaan inay ku gaaraan toga Miraale. Aagaas ayaa la rumeysan yahay inuu yahay goob ay isku aruursanayeen dagaalyahanada Daacish, kadibna loogu awood roonaaday dagaalo hore ay la galeen Puntland. Ilo kala duwan ayaa waxay sheegeen in toga Miraale uu ahaa fariisin uu ku sugnaa Cabdiraxmaan Faahiye Ciise Maxamuud oo ah ku-xigeenka horjooga ka tirsan kooxda Daacish, isla markaana ah maskaxda ka dambeysa weerarada ka dhanka ah ganacsatada diida lacagaha ay ururkaasi kusoo oogaan. Faahiye ayaa ka mid ahaa horjoogayaashii ka badbaaday duqeymihii Mareykanka bishii hore ee sanadkan ay ka geysteen buuraha Calmiskaad. Toga Miraale ee Calmiskaad ayaa waxaa la sheegay in ay fariisimo u yihiin xubno iskugu jira Daacish iyo kooxaha ajaanibta ah. Sidoo kale waxaa la sheegay in halkaasi ay u degan yihiin amaba ay ku sugan yihiin xaasaskooda iyo caruurtooda.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.